Wasalam. Waxaan baaq u dirayaa nabadgelyo labada beelood ku dagaalamay gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay wixii horta ku dhintay dagaalkaa Allo janna firdowsa calaa ka waraabiyo, wixii dhaawaca ahaana Ilaahay caafimaad sareecan oo deg deg ha siiyo. Caqligu waa inuu shaqeeyaan leeyahay, caqligu waa inuu shaqeeyo. Xabaddanna maanta looma baahnayn, xabaddan looma baahnayn. Dad abaara ka soo doogay oo xanuuno ka soo doogay oo shalayta wixii dhibaato ku dhacay xanuun dhakhtarada la dhigaya la garanayo, in maanta markii ay ka soo doogay arrintaa Ilaahay ka dulqaadayna ay maanta xabad isku bilaabaanna arrin munaasiba maaha. Ilaahayna inaga yeeli maayo, ibni aadamku inaga yeeli maayo. Waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo, arrintaa ha laga waantoobo oo dib ha looga noqdo oo ergooyinka ha la maqlo, oo waxa weeye ergada si toosa waa in loo maqlaa oo la qaataa warka ergada la qaataa, oo waxa weeye ergooyinkaa yimid ee cuqaasha leh, ee garaadada leh, ee waxgaradka leh, ee aqoon-yahanka leh waa in la maqlaa, si deg dega loo maqlaa. Waxaan leeyahay midda labaad waa in magaalada laga baxaa. Ergada marka la maqlayo waxa weeye xabaddu shalay galab bay istaagtay, 10 weyn ilaa 9 baa ku dhintay shalay baa la sheegaya laba dhinacba, dhaawacuna dhowr labaatan buu marayaa. Gudihii iyo halkii la isku laayay shalayna labadii ciidan way kala fadhiyaan oo magaalada gudaheedii kamay bixin. Ergada waa in la maqlaa oo magaalada xabadda iyo qori lagala baxo. Horta marka labada qayboodba wayna ka baxanay. Baaqa soo jeedinaya waxaa weeye si deg dega wayna uga baxaan oo dadka islaamka u soo gurmaday ergada ah waa inay maqlaan oo ergada ayna diidin. Waxa weeye waa alla diid, ninku hadduu erga diido waa alla diid wey, wax waa dhacayaan waxay u dhacayaan la oran maayo, laakiin ergada way la maqlaa. Saaka waxaa igu maqaalaa nin ergaa baa dhintay oo deegaanka wuul ka soo, degmada Wuul ka soo jeeda, oo deegaanka ka soo jeeda anigu aan ka soo jeeda ah ayaa maanta meeshaa ku geeriyooday. Saaka ergadii saad subax ahayd, saad subax u tagtay labada qaybood mid ahaan ninkaasaa ku geeriyooday. Isna waxaa la Ilaahay janna firdowsaalaha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay meel wacan buu ku dhintay, dadku waa dhimanayaan. Kuwii dhintay horena Allah u naxariisto, isaguna dee ergi waa ku dhintaye, dee Ilaahay jannaduu geynaya nin erge ku dhintay oo maslaxad islaam waday. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, oo aan ku celinayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Arrintaas aan laga waantoobo maanta. Arrintaasi arrin ay Buuhood loo baahnayd maaha, arrin dadka walaalahay halkaa wada degaa ay u baahnaayeen maaha, arrin dadka qancisa maaha, arrin islaamnimadeena qancisa maaha, arrin walaaltinimadeena qancisa maaha, arrin wadleeshadeena qancisa maaha. In weliba intii xabad intay dhacdo oo rag ku dhinto oo rag badan nagaga dhinto, weliba oo nagaga dhaawacmo, weliba aanu magaalada dhexdeeda isku sii fadhino, ergadiina aanu ku layno, wax suurtoobaya maaha. Wax Ilaahay inaga yeelay arrintaas maaha. Arrintaa aan ka waadoono baaq dheer baan u daray arrintaa. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaalow, arrintaa arrin loo baahanya maaha. Arrintaa ka noqda, ergadana maqla, xabaddana inaga joojiya. Dee waxa weeye xaajadeenna aan qaadano. Kolle wixii naga dhintay naga dhintee, dee wax dambeeya inaga dhiman. Raggaa hore baxay rag dambeeya raaci dhaawaca iya wax dambeeya inaga raacayna. Halkaa xabadda aan ku joojino, baaqaasna aan qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.